Waa tahay mudane guddoomiye, hadda waxaad iga warbixisaa tartankii ballaarnaa ee kusoo qabateen gobollada bariga Somaliland, tartankaasi qaabkii aad usoo qaban qaabiseen iyo ciyaartooyda balada si ay uga qayb qaadanaysay iyo dhalinyarada. Inta badan waxaa la yidhaha waxaa la hadha oo yar saameyn ku leh waa balwadaha. Gebagabadii maxaad halkan fariin u marinaysaa si dhalinyartu ay uga waantoodo balwadaha kala duwan ee qaadkii sigaarku ay kamid yihiin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin Rooda Hargeysa. Waynaga mahad celinaynaa sidaa aad mar kastaba aad warka aad noogu imanaysiin. Tartankaasi wuxuu ahaa tartan aan dhiirigelin ahaa dhalinyarada kor lagu qaadayey, taasoo aan ku qabanay muxuu ahaa bishii sagaalaad 24-keygii magaalada Ceerigaabo, oo kasoo qayb galeen orodyahano badan. Taasoon orodadan doonayno ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaanba sidii kor oon ugu qaadi lahayn dhalinyarada, aan ugu dhiirigelin lahayn ciyaaraha orodada fudud ee kala duwan noocyadooda. Orodkaasi wuxuu ahaa 5 kilomitir buu ahaa. Ilaa 100 qof ayaa orday. 100-kii qof ee orday, 10-kii ugu horreeyey ayaa jaayisada kala duwan la siiyey. Marka dhalinyaradu aad bay u fiicnaayeen orodyahanadu. Waxa weeyaan dee waa iska ogtiinoo gobolkaasi waa gobol highland oo jooggiisu sarreeyo. Mustaqbalkana wuxuu noqonayaa dee meel dhalinyarada xarun sporti laga dhigo oo dee waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo dhalinyarada oo gobollada kale laftirkooga kor loogu qaado. Intan dambe ka xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaan wadnay sidii dhalinyarada aan kor loogu qaadi lahaa oo looga jeedin lahaa balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo ina naafeeyey. Oo inta dambe waad aragteen miidiyaha dee waad kala socoteenoo waxa khamri la gubayo, aad arkaysaan balwadihii dhalinyaradii inay dee balwadihii sidii looga jeedin lahaa. Marka taasaan tallaabo xoog leh ka qaadanay xukuumadda iyo annaga xukuumadda iskaashanayna, wasaaradda iyo xidhiidhka iyo shirkadaha, cid kastoo gacan ka geysatayna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka balwadaha sidii loo joojin lahaa dadaal badan baan gelinay, juhdi badan, sidii ciyaaraha orodada kor loogu qaadi lahaa, ciyaaraha fudud ee orodada dalkeenna. Taasaan doonana inaan kor ugu soo qaadno orodada. Marka orodkaasi orod aad u qiimo laha ayuu ahaa. Ka xidhiidh ahaana dee budgetka uu nagu jiraa inaan sanad kastaba ka qabanno oon ugu talagalno inay dhalinyarada lagu dhiirigeliyo gobollada bariga, sidii isdhexgalka dhalinyarada oo looga jeedin lahaa. Dee waa iska ogtihiin oo waxaa aafeeyey waxyaalo badan oo dee aad arkaysiin oo waxa weeyaan dhalinyaradii siyaasaddii in laga jeediyo, in muxuu ahaa qabyaaladda laftirkeega laga jeediyo, in kor loogu qaado dee ciyaarihii. Marka ciyaaruhu waxay ka muhiim yihiin waxyaalo badan oo maanta tacab la gelinayo. Waxa weeye ciyaaraha haddaa maanta bulshadeennu ay dee fikir ay kor loogu qaado oo loo geliyo, dhaqaalo badan la siiyo, oo horumar baa laga gaari lahaa. Marka wallaahi si fiican buu usoo dhacay tartankaasi. Iminkana insha Allahu tacala waxaan doonaa gobollada kalena, iminka Laascaanood insha Allah waxaan qabanaynaa 31-ka bishan tobnaad aan ku jirno, 31-keega ayaan orod noogu qorshaysan Ceergaa muxuu ahaa Soola. Dhalinyarada Soolna waxaan leeyahay inay usii diyaargaroobaan orodka, ayna tababarka sii sameeyaan. Gobollada kalena insha Allahu tacaala dee qorshaha way nagu jirtaa inaan ka qabanno. Ciyaarahana waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno oo de waxayaan dhalinyarada mihnadoodu tahay orodka inay fahmaan oo dee tababarkooga iyo nidaamka sii sameeyaan. Insha Allahu tacaala ka xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaan anagoo isku duuban waxaan doonaynaa dhalinyaradii kor horumarino. Shirkadaha iyo ganacsatadana waxaan leenahay in dhalinyaradiina inay dhiirigelisaan oo barbar taagnaataan waa muhiim, oo dee kor ugu qaadaan dhalinyarada. Insha Allahu tacaala anaguna ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaan ugu talagalnay inaan dhalinyaradu ay dee muhiimadda ay ciyaaraha u leeyihiin ay hibadooda isu soo bandhigaan. Waad aragteenoo dee orodadu waxa weeyaan magac iyo wax laga helaa iyo samcad, waddankeenana ictiraaf badan bay usoo jiidayaan dee, oo waxa weeyaan waad aragtay dee orodyahano badan oo dunidan ka orda dee inay ka soo jeedaan Somaliland. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarada waxaan xaggan farayaa inay isdigan, tababarkooga wataan, ay dee dadaal ay ku dadaan oo de waxa weeyaan intii ay dalka iyo dadkuba ay ka sugayaan. Waxa weeyaan waad ogtihiin oo baahiyo badan baa inaga maqan oo dee dhallinyaradeena waad arkaysaanoo dee waxa weeyaan muxuu ahaa dhiirigelin ayaa ka yar maqan. Dhiirigelintaana way iska heli doonaan, laakiin orodyahanku inuu isdhigto maaha. Waxaa looga baahan yahay inuu kor u qaado xirfadiisa orodka ah, dee hadday noqoto inuu tababarkiisa mar kastaba sameeyo.
Insha Allahu tacaala anaguna dee qorshaha iyada waxaa sanadkan noogu muhiimadda aan saaraynaa sidii tababarayaal usoo saari lahayn gobollada Somaliland oo dhan, oo tababarkii xifraddii tababarka aan kor ugu qaadi lahayn. Xidhiidh ahaan anagu markii aan xidhiidhka nimi waxaan ku tallaabsanay inaan tartanadii iyo tababaradii inaan kor u qaadno. Inta kale hadhayna insha Allah waan iska gaadhaynaa. Anagu dhaqaalo badan oo dee ciyaarahan ku wadno dee waxaad iska ogtiinoo dee waxa weeyaan ma hayno, oo dee waa ogtiinoo shirkadaha iyo waxaan la kaashanaa iyo xukuumadda oo qayb weyn ka qaadata. Waad aragteen oo iminka in garoonadiina roog la dhigay oo de waxa weeyaan ciyaarihii ay meel wanaagsan marayaan, maalin ay maanta ka wanaagsan yihiin ciyaaruhu. Waxay u baahan yihiin intaa in laga sii wado. Marxalad kala duwan ba ciyaaruhu soo marayeen oo de waxa weeyaan waad ogtihiin oo maanta xaggay marayaan, berigaa ay xagga marayeen iyo maanta xagga marayaan waa wax farq weyn baa udhexeeya. Ciyaaruhuna waxa weeyaan siyaasadda iyo ciyaaraha in laisku daro maaha, in la kala saaro oo de waxa weeyaan ciyaaruhu waxa weeyaan ciyaartooygu waa dunida meel kastuu ka horti karaa, oo waxa weeyaan qofka shaksi weeyaan orodku, oo de waxa weeyaan kubadda cagta iyo orodku isku mid maaha, waa la kala laba shaksi. Marka insha Allahu tacaala hawshaasi si fiican bay nagu soo dhamaatay gobollada bariga. Gobollada kale hadhayna insha Allah waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno samcadda orodada, oo de waxa weeyaan kaalin weyn bay orodadu kaga jiraan xukuumad ahaan iyo muhiima nagu jiraan. Marka dhalinyarada waxaan faraya xaggan, waxaan fariin ka faraya dhalinyarada, aan uga faraya inayna ciyaaraha fudud ay isdhigan, ayna dhiirigelintooda kor loogu qaaday ciyaaraha fudud, tartanadii orodadana aan xoojin doono insha Allahu tacaala, aan intana ka badin doono. Marka dhalinyarada waxaan doonaynaa inaan de kalaabadii iyo muxuu ahaa la sameeyo. Shirkadahana xaggan waxaan uga farayaa inay dhalinyarada aan amba ka codsanaynaa inay dhalinyarada ay dee amba tartanada u qabtaan, ayna dhiirigeliyaan oy dee xaggaa soo gaadhsiiyaan, iyo qurba joogga cid kastoo ka qayb qaadan kartana insha Allahu tacala waan soo dhaweynaynaa. Marka insha Allah intaas kusoo gabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.